Annagu barteedii un baanu taaganay. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa doorashadan inaanaan ka qayb gelayn, namana khusayso, sharcina maaha, wax faa'iido oo noogu jirtana ma arkayno haddaanu ururada nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Ubaxle Media 24, waana Birmingham. Maalintu waa Isniin, waana 8da bisha toddobaad 2024. Codka aad dhegaysateen waxa uu ahaa Mujaahid Cabdulaahi Xuseen Iimaan Cabdulaahi Darawal, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed. Qaar ka mida ururada 13ka urur ee u tartamayey inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland siyaasaddeeda hoggaamin doona ayaa maanta shir jaraa'idu ay ku qabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay gebi ahaanba ku qaadaceen doorashooyinka ay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sheegeen inay ururada iyo madaxtooyada u qabanayaan, inay tartanka ururada iyo tartanka madaxtooyada u qabanayaan 13ka Noofembar ee sanadkan 2024. Haddaba daawadayaal, waxa aynu ka warramaynaa saamaynta ay arrintan ee qaadacaadda ururadu, qaar ka mida ururadu ay ku yeelan karto qabsoomidda doorashooyinka ee aynu filaynay inay 4 iyo 13ka bishan Noofembar 2024ka dhacaan insha Allah. Sida aynu ognahay, waxaa la ansixiyey xeerka isisaarka doorashada isisaaran ee ururada iyo madaxtooyada. In badanna waxaa cabanayey qaar ka mida ururada u tartamayay inay noqdaan xisbi qaran oo ay ka mid noqdaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ururadaasoo ay hogaaminayaan rag runtii dalkan iyo dadkan xaq iyo xuquuqba ku leh. Cabashada ururada waxaad mooddaa in dhegaha laga furaystay oo hawshii la iska watay, dabeetana ay uun aakhirkii soo gaadhay heer la yidhaahdo doorashadii baa la qabanaya, iyadoo aan saamilyada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland isku afgaranin. Dhinaca kalena guddiga beesha Habar Jeclo aad iyo aad loogu eedaynayo inay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faragelisay, isla markaana ay iyagoo dhinac ka raran ay arrin aan u danahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka qaranka iyo hanaankii sharci ee aynu dalkan iyo dadkan ku kala hagi jirnay ay faragelin ay ku sameeyeen darteed aakhirkii lagu ansixiyey xeer isi saaran oo doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada ah. Haddaba haddii arrintani isi soo tarto oo ay sidan ku sii socoto oo ay doorashooyinku qaadacaaddaasi ay xagga ururada ka timaaddo, waxaa dhacaysa in aan doorasho qabsoomi karin. Sababta aan u qabsoomi karinna waxa weeyaan xeerka doorashada lagu qabanaya wuxuu ku ansaxsan yahay xeerka doorashooyinka isi saaran ee tartanka ururada iyo tartanka madaxtooyada. Haddii ururadii sidaa ku qaadacaan oo ay yidhaahdaan dani nooguma jirto sidan, oo waanala xaqaygii xuquuqdaydii baa la duudsiyey, oo doorashadan midaanu annagu u diyaarnahay ma aha, waxaa dhacaysa in doorashadii xeerkii hore ee la ansixiyey uu sidaa ku suurtogeli waayo, oo ama xeer dambe oo doorashadii kala saaraya oo la yidhaahdo tii madaxtooyadunbaa la qabanayaa la abuuro oo dabeetana la ansixiyo, ama iyaga la qanciyo oo lagu qanciyo inay doorashada ka qayb galaan, ama doorashadii inta laga heshiinayo ay sidaasi ku baaba'do oo ay dib ugu dhacdo. Bulshada reer Somaliland waxay doonaysaa doorasho laysla ogol yahay inay insha Allah u qabsoonto. Ururada runtii aan qancinna waxaanu leenahay, waxaanu idinka codsanaynaa bal inaad idinkana laydin ixtiraamo oo miiska wada hadalka soo fadhiisataan, cidda ay khusaysana in ay dhegaysato cabashadooda iyo sharciga ay ku socdaan ee ay ku candacoonayaan ee ay ku qaadacayaan in doorasho aanay raalli ka ahayn ku dhacdo, si aanay khalkhal iyo caqabad iyo dhibaato hor lihi ugu imanin habka doorashada ee aynu sugayno. Nin walba oo siyaasadda Somaliland danaynayaa sida uu ka ay arrintani bositifeka u tahay ugu faraxsan yahay ayuu isaguna hadduu arko inaanay dan ahayn uu u diidan yahay. Ma aha in cid qura la qanciyo. Nin waliba jaranjaradan wuu soo maray. Nin walba oo maanta maxaa la yidhaha madaxtooye u tartamaya, saddexda madaxtooyada u tartamaya, hadday tahay Faysal Cali Waraabe, hadday tahay Ciro, hadday tahay maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi, jaranjaradan uu ku doonayo inuu ku noqdo tartame ka qayb gala madaxtooyada wuu soo maray. Cidda hor istaagta ee xuquuqdiisa lumisana raalli kama ahayn. Sidaa darteed waxaa la doonayaa In xuquuq iyo xaq loo siman yahay oo la wada ogol yahay doorashada ay ku qabsoonto, oo aanay inaga noqonin doorasho isjiidjiid gasha xilligan saacaddan aynaan u baahnayn. Waxaa keliya ku qabsoomi kartaana waxa weeyaan in la qanciyo ururada ilaa iyo maalintii diidanaa sida wax u socdaan ee dhagaha laga furaystay. Hal qof oo Somalilander oo dhagaha laga furaystay waxyeeladiisa ayuu leeyahay. Ma aha qofna inuu tiisa uun eegto oo ku qanacsanaado sida wax u socdaan. Qof la duudsiyey oo dalkan xuquuq iyo xaq ku lahaana in loo dhegooleeye maaha. Waa in xuquuqda dalkan loo sinaadaa, waa in shuruucda loo sinaadaa, waa in nidaamkii aanu jeexannay ee jaranjaradan lagu soo korayay sideedii loo marsiiyaa. Xisbiyada xisbiyo hore qaran u noqday halkan way soo mareen. Waa inay ku ixtiraamaan ninka maanta halkaa maraya ee ay rabaan xaqiisa iyo xuquuqdiisa inay aasaan, waa inay ka waantoobaan. Waa inay dareemaan inay halkan soo mareen. Sida dareewalka cusub ee gaari waxa gawaadhida maaragtay gawaadhida lagu baro dadka xagga dambe waxa lagaga dhajiyaa, si qofka maaragtay dareewalka liisanka qaatay ee isyara xariifinaya uu kan iminka baranaya u ixtiraamaba waxa xagga dambe lagaga dhajiyaa. U dulqaado, halkan waad soo martay, kuna ixtiraam. Yacni maalin baad baranaysay adiguba, markaa hoonkana ka ilaali. Waa qof gaadhigii baranaya, ku ixtiraam, halkan waad soo martay. Waxaanu leenahay nimanka xisbiyada qaran sheeganaya, waad soo marteen halkan, dadna waxa ugu necbaydeen maalintaa xuquuqdiina qof hor istaaga. Iyana way sugeen oo in badan oo xisbiye qaran ahaydeen bay nimankaa dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo halgamay ka mid ahaa, xuquuqdooda leh, xaqooda leh, ixtiraamkooda leh. Idinkoo xisbiye qaran bay makhaayadaha fadhfadhiyeen oo idin daawanayeen oo idinkoo tartamaya, idinkoo golayaasha ka buuxa, idinkoo dalka haysta, intaaba ay dusha idinka daawanayeen. Cabdilaahi Darawal xuquuqda iyo mujaahidnimada iyo halganka uu dalkan ku leeyahay maanta kii gidaarada ka caban lahaa maaha, waa kii khasab ku haysan lahaa haddii cidi dalka khasab ku qabsanayso, waayo xaq iyo xuquuq buu ku leeyahay. Waxaanu leenahay ha lagu ixtiraamo, waxaanu leenahay beeshiisa ha lagu ixtiraamo, waxaanu leenahay isaga halgankiisa ha lagu ixtiraamo, waxaanu leenahay wax qanciya dalkani waa dalkuu u soo halgamaye, war mujaahidkaa wax qanciya horkeena. Maalin walba waanu ka xunnahay inuu gidaar ka cawdo oo Cabdilaahi Darawal la dhegaysan waayo. Doorashada dalkuba haddii dartii u baaba'ayso, ummadda reer Somaliland oo dhan baa raalli ka ah, waayo dalkan buu xaq ku leeyahay. Waayo in sidan loo tartamo sabab ka mid yahay raggii naftooda u huray in la tartamo oo la hungureeyo hoggaanka dalka. Cabdilaahi Darawal baa sababa, ha lagu ixtiraamo. Cabdilaahi Darawal raggii sababuu ka mid yahay, ha lagu ixtiraamo. Waxa aanu leenahay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cabashada muwaadiniinta xaqa leh dhegaysta, wax aan carqalad iyo caqabad keeni karana ka fogaada. Doorashaynu u baahannahay, doorasho lagu wada qanacsanyay baynu u baahannahay, isbeddel baynu u baahannahay, mid cusub, wejiyo cusub baynu u baahannahay, wejiyo soo dardar gala oo kuwii hore oo hadday doonaan dardar cusub inoola yimaada baynu u baahannahay. Dalkani maanta halka uu taagan yahay in laga ilaaliyo muran siyaasadeed oo dambe ayaa waajib ah, waxaana lagaga ilaalin karaa iyadoo saamileyda siyaasadda la wada qanciyo. Maanta waxay taagan yihiin doorashada kama qayb gelayno. Hadday ka qayb geli waayaanna xeerka doorashada lagu qabanaya qayb bay ka yihiin, ama xeer cusub baa la samaynayaa oo lagaga saarayo ururadii inay meesha doorashada ka qayb galaan, ama waa la qancinayaa. Waxaanu leenahay jawigii lagu qancin lahaa ha la abuuro, jawigii doorasho wanaagsan ku dhici lahayd ha la abuuro. Bulshada reer Somalilandna waxay ku wada faraxsantaho ay wada doonayso ha loo qabto. Waa khalad in cidna la qanciyo, cidna loo dhegooleeyo. Saaxaddeenna kuma jirto, dalkeenna iyo hanaankiisa socod dimuqraadiyadeedna kuma jirto, horu socodkeenna iyo waxaynu hiigsanayna iyo wax wada lahaanshaheennana kuma jirto. In doorasho la qabto waa sax, in tartamo kasta oo diyaarah uu soo diyaar garoobo oo tartamo waa sax, in ciddii u cidaynaysa iyo ciddii diidaysaba uu saaxadda iska arko waa sax. Laakiin in cid la duudsiiyo oo xaqoodii la duudsiiyo oo weliba markii hore inta la yidhi ururaatiina tartama oo ay effort geliyeen oo ay maxaa la yidhaha soo baxeen oo ay dhaqaale geliyeen oo ay wakhti geliyeen oo ay diyaar garoobeen, saacaddii ugu dambeysay la yidhahdo reerbaa maxaa la yidhahda xeer soo saaray oo xeerkoodii baa baarlamaanka laga ansixinaya. Runtii wax laga xishooda bay ahayd, wayse dhacday. Maanta waxaan leenahay.
Wax lagu wada qanacsan yahay ha laga howlgalo, wax la isla ogol yahayna ha laga howlgalo, saamileeda siyaasaddana ha la wada qanciyo si aan u helno doorasho insha Allah haddii Alla ka dhigo. Bulshada reer Somalilandna halkaasay taaganta. Doorasho aan lagu wada qanacsanayn inay dhexdeenna timaado oo hadhow laysku qabsado oo dabeetana ay fowdo abuurto uma baahnin. Waxaanu u baahannahay in muddadaa hadhay la wada qanciyo saamileyda siyaasadda. Hadday qanci waayaan oo sida ay ku qanci waayaan, doorashadu wakhtigeedina kuma qabsoomi karto, isxeexeeka iyo isjijida kasaa dhacaya. Haddii maxaa la yidhahdaa ay sidaa ku tagaanna, waa in xeerkii doorashada dib loo bedelaa oo laga dhigaa xeer keliya doorashada lagu qabanayo, doorashada madaxtooyada oo ururadii laga saaraa, oo xeerkii isisaarka ee doorashooyinka uu sidaa ku baaba'a, dibna baarlamanka haddana looga soo ansixiya. Marka inay waddadaa dheer dib ugu noqoto waxaa ka wanaagsan in saamileyda siyaasadda la qanciyo oo la isugu yeedho, miiska lasoo fadhiisiiyo, oo hadday 4 sano dambe dib u qaadanayso qanac lagu qanciyo ay meesha timaada. Intaa ayaanu annaguna bulsho weyn ahaan iyo shacab ahaan buu aragnaa inay dan tahay. Waxyaabaa ay keeni karteena aanu dee garanaynaa oo waayo arag u nahay, oo maxaa la caqabadaha ay ku keeni karto iyo sida ay inoo caqabadayn karto aanu garanaynaa. Marka waxaan leenahay hal la qanciyo saamilada siyaasadda insha Allah haddii Alla ka dhigo. Cabdilaahi Darawalla nin la dhayalsan karo, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan nin aynu dhayalsan karno oo maanta aynu xaqiisa aasi karno ma aha. Inaynu dalkeenna iyo dalkeenna nabadgelyo ku joogno oo dal aynu leenahay lahaano, oo aynu haddii Eebba ka dhigo tartanno, oo aynu maxaa la yidhaahdaa damac siyaasadeed ina galo, oo raggii naftooda u horay buu ahaa. Ha waayo, ha tartamo, hadduu waayo halkaasu ka baxaya. Laakiin in aad tidhaahdaan xuquuqdiisi baa la aasaya, maalin walba waa loo dhagooleynaya, inama qabata ee taa waxaa laga qabta insha Allah haddii Alla ka dhigo, hana la isaga yimaado. Midhkaa ayaan ku talinaynaa insha Allah. Daawadayaal, mawduuca qeybteenna labaad waxaa ku jirta magaaladii Muqdisho oo reer ka mida reeraha Hawiye lagaga qaylaalsiiyey, oo iyaduna aad iyo aad ay u taagan tahay cabasho ah in beeshii Habargidir Xamar laga tirtirayo, oo saaka sida ay sheegeen dumarka barooranaya, caruurta dhibaatada haysata, in cagafyo la geliyey, dabadeetana yacni nooc min alxasuuq. Gabadha hadlaysa ee calaacalaysa ee ooyeysa waxay tidhi sida Yuhuudda ayaa naloola dhaqmay. Dadka noocaasa ee aan iyagii maxaa la yidhahdaa maanta dadkoodii kala barh xasuuqaya, ee barh maxaa la yidhahdaa sidaa u gelaya, ee aan isu arxamayna, isu naxayna, aan isu diirnaxayna, aan dowladnimo inuu hagaagto ogolayn, ayaa innagana lugta ina hayo oo ina caqabadaynaya. Daawadayaal, waxaan leenahay halkaa waxba inagama jiraane, wadahadal dambe ina dhex maraya iyo arrin dambe inaga dhexeeya midna ma jire. Innaguna danaheenna gaarkaa aynu ilaashana insha Allah, iyagana aanu ducayno. Bal ummaddan cabanaysa ee qaylinaysana, bal daawadayaal ila daawada.
Annagoo salaada subax ku jirno oo Ilaahay baryayno, cibaadaysanayna, ayaa waxaana lagu soo duulay sidii in Yuhuud la laynaayo. Marka waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne ma qabno, madaxweyne ma qabno. Dad laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah dhahayo, oo kalimatu laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah dad ay ku taallaa saaka nooma imaanin, nooma imaanin. Dad laa ilaha illa Allah Maxameda rasuulullah aan ku walaalowna nooma imaanin. Maanta waxaa noo imaatay Yuhuud, waxaa noo imaatay Yuhuud, maanta waxaa noo imaatay Yuhuud, maanta waxaa noo imaatay Yuhuud. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Ilmihii waa qalqaleen, habrihii waa qalqaleen, waayeeladii waa qalqaleen. Laba nin ayaa dhiikar ku soo booday oo xabad askartu ay ku kor galaan. Dadkii meelay ka soo galaan iyo meelay ka baxaan, ilmihii lala baxaan male, ilmihii meel lala aado male, meel la ordo male, gaari male, tubooyin waa la gooy, koronto waa la gooy, naf iyo nolol ma hayno. Ilmaheeni maanta Yuhuud camal aan kor u taagtaagana. Yuhuudaa noo timid, yuhuudaa noo timid, yuhuudaa noo timid. Maanta yuhuudaa na soo gashay, maanta yuhuudaa na soo gashay. Laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad aad iyo aad u dhegaysateen masaakiintaa saaka lagu soo kallahay, sida ay sheegayaanna cagafyo la marsiiyey, wax arxanahoo haba yaraatee loo galay oo aad mooddo bay yidhahdeen halkaa in xataa dad Islaam ku abtirsadaa nooma iman bay yidhahdeen. Beesha sidaa loo gelayaana waa beeshii Habargidir oo aad mooddo in Muqdisho laga tirtirayo.
Daawadayaal, barnaamijkeennii duhurnimo na intaa ayaynu ku soo gabagabaynaa. Inta aynu isugu imanayno wararkeenna qaybaha dambe, insha Allah, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.